Waxaynu maanta u doonaynaa hiigsigaana ninkii heshiiskan saxeexay ee marxaladan Itoobiya yaqaanay unbaa ka bixi kara. Nin cusubi waxba ma sii samayn karo, ma garatay? Mar hadduuna ninku madaxtooyada ku jirin oon siyaasadda u dhuun daloolin oonu ku xigeen ahayn, ma samayn karo. Nin kaloo maanta yimidoo siyaasad kala wato, xulufo kala wato, lacagta lagu cunayo dariiqyada iyo Somaliland na soo gashay ee sidaa iskugu xidhxidhan, waxaa kuri dadkii gidaarada jiifada baa kuula soo gelaya lacaga intee laale, ma garatay? Burco waa la iska ilaalinayo, laguma sarifin, laakiin Berbere waa lagu sarifay. 7 gaadhoo qaad u keenay, uu ballansaday, saasaa lacagta la iskugu shiidayay. Reer Burco wuxuu yidhi maamahay kaa samayno, wuu ka xidha lacagta in yaroo dee shidaal iyo xaqalshaashaaha mooyaane. Galbeed saasuu ugu faraqay, cidi waa usoo bixi. Shalay ma daawanayseen?
Kaa kala go-aan lagugu codaysteeda.
Maya, shalay toole horta Ilaahu inkaar ha nagu ridin baa lagu ducaystay.
Lacagta oo lacagta yaa farraqay? Lacagta yaa farraqay?
Mooyi kowdhe.
Ciraa naga dabagey mooyi waxay.
Waxba kaa dabageyn maayo.
Waad noo sheekeynaysay.
Dumarkaasaan warramaya in adeer adu hablaha
Waad noo sheekeynaysay, waxa weeye waad nagu jaraysaa hadalka ka hor.
Marka in adeer waxbaynu isweydiinaynaa maadaamaynu hooyooyin nahay, ubadkeenna mustaqbalkeenaynu ka hadlaynaa, mustaqbalkii ubadkeenna, mustaqbalka ubadkeenna horta Ilaahay baa haya subxaana watacaala.
War lacagta yaa farraqay, walaal?
De war mad naga aamu, naga aamu.
Ma ii sheegto walaal, amse walaa waan dhegeysanaa.
Mustaqbalka Ilaahay baa haya subxaana watacaala, nafta iyo noolahana Ilaahay baa abuurtay, wuxuu cunayo Ilaahay baa og. Laakiin yacni hamidu way fiican tahay inaad hamidood fadhiga ka kacdo. Wixii xun mar haddaad ku jabtay, maalin baynu Xamar ku jabnaynu calan geyni, maantana tiibaa laynagu wadaa iyo godkii Ilaahay baan. Laakiin culimmadeenu way duceeyeen, islaamaheennii, waayeelkeennii, cuqaasheennii, sidaasoo qof waliba leeyahay Ilaah waxba garan maaye, sanadkan wax kalaa socdee, Ilaahuna garan mari, Ilaahu khayr ka dhig. Guryihiisaasaa looga wada ducaysanaya, laba laba adhiya, saddex saddex adhiya. Maxaana soo galay? Doorasho way dhici jirtay, waxaanoo kale maanu arag. Waxaan waa lacagta.
Dee waa hafti hafti baa dhacaysa Soomaaliya inay jirto, inay duntaa dhacaysa walaalo.
Money, money talk baa
Dadka waaweyn way garanayaan.
Labadaasaa la isku hayaa. Waxay islaamuhu ducaysanayaan tiifiyaday dhegaystaan, dadka TikTokka dhegaysta maa hadda waayeelku. Tiifiyaduna wax walba waa laga helaa oo akhbaara.
Anigu Hooyada baaba tiri TikTok baan doonayaay.
Waa loo waad u samayn dee dadka bartaa ka daawan.
Wallahi War baa ku jira bay tiri, war baa ku jira.
No, kadaa kadaa, maya maya Maya, qashin baa ku jira TikTok oo Facebook la qaatay labada.
caqiibale iyadaa rabaa bay tiri.
Waa reerdhe wixii wax fiican ku gudbinaya. Inantan oo kale imika annaga dumarkay noo soo baxday bilista u soo baxday, yacni inantan oo kale wax fiican bay gudbinaysaa ilmaheega dambe mustaqbalkiisa, haddii xitaa lasoo qaadan karo, lagu faani karo.
Islaam waa islaam dhalinyaro maxaa
Adu maxaad gudbisaa? Dumarka fiftadoodaad gudbisaa.
Horta tolkay, assalaamu calaykum.
Taasi waa kee dumar uftada gudbiya?
Calaykum salaam.
Macnaha TikTokay ka sheekeynaysaa dee, macnaha TikTokay ka sheekeynaysaa dumarka fiftooda gudbiyaa bay macnaha majority-ga.
Horta
Waar heedhe haye, lacagta yaa farraqay? Lacagta yaa farraqay?
Wadani baa faraqay walaal.
Bal u yar kaadi saaxiibe.
Oo wadan lacagta xuu ka keena musaxda?
May wadani lacagta u hayay
Soo xadinay dowladaha waaweyn oo Somaliland jiritaankeeda aan rabin baa siiyey oo yidhi ku guuleyso, waxa doontaba samee, saa doontaba u raac.
May waxaas- May waxaasi ma jirtee, aniga magaalada joognay cid lacag noogu faraqdayna ma jirtee.
Ma taqaanaa qaar shalay hol kaarar iibsanaya, ma garanaysaa?
Yaa.
Hey.
Markaa reer Kulmiyay ahaayeenoo kaararkii iibsanayeenoo xaafadaha kale ay ku dhex wareegaarisanayeen.
Waryahay kuwa Idinkaa laydinku hayaa niyo war kale la kaala.
Wallaahi alcadiim inaan been sheegayn.
Sheekooyinkaasi idinka idinku cad yihiin niyo.
Hadda war waa reer Kulmiye ahaayeenoo xaafadaha maaragtay meel yar halkan xanaanaagteeda.
Waar idinkaa laydinku hayaa wagor miya saadigaaba male ku meeraysanayo kaar
Wallihii bilow iibsanaya maa kuuri.
Inaadeer idinkaa laydinku hayaa war kale la kaalay.
Cabdifataaxow, maxaa tiri u iibsanaya horta? Maxaa tiri u iibsanaya?
Waar war kale la kaalay, wax laydinka qoray inaadeer toonka keena, waxaas wax laydinka qorayo maa taas idinka idinku cadday.
Wallaahi anigu waa liimi, wallaahi alcadiim waa dhaartay soo maaha.
Xidhiidhkoodii xidh weyn ku iibsanaynaa.
Hey.
Xaqiiq baanu haynaa.
Anu shakhsiyaanteeda ka hadlay, aniga waa liigimi, anuu shakhsiyaa sida liigimi dhawiil kaarka ay ka iibsanaya.
Salli war Ilaahay baa dee waxaan ku uri dadka hadhowto hadalkan carabkan malaa'ig baa kaa qoraysa hadalka ha iska hadlin.
Inaad horta muud galaan hadda
Haye, muxuu ku hadlay markaa?
Wuxuu kaadhka iibsanaya.
mise waa hal inaan dadka garab wanaagsan.
Waa kaadhkaas idinka idinku cadaynayo.
Waa naadee, ii dhegayso, waa la sheego rag baa intay shaadharkii Kulmiye
Idinka idinku cadday, Ilaahay wuxuu igu ogyahay carruurtaydii.
Horta eeg, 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 Dhegeyso, dhegeyso.
Somaliland horta mana maqlaysa? Mana maqlaysa? Bal muudgal, muudgal, waxba dhegaysan mayno inaad anagu inaan ku dhegaysanaad xaq u leedahay inaad adiguna dhegaysatee.
Dhegeyso.
Somaliland rag baa intay reer Kulmiye iska dhigeen oo xidhay shaadharkii Kulmiye xidhay oo jaakeedadii qaatay, Hargeysa oo dhan ka ururiyey. Waa la xidhxidho, way xidhxidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaa jira dad Kulmiye ku doodaya laakiin xusbiyada urursanayo ka iibsanaya dadka. Waa la xidhxidhay dadka, cadeymahoodina waa la hayaa. Ma garat?
Waka.
Horta hore loo sheegay hore, horta imika waxaad ku basbaysaa mataqaanaa sidii systemkii hore oo xisbiga Kulmiye uu soo sheegay ayuunbaad caddaynaysaa, ma garanaysaa?
Waaryaa Ilaahay carruurteydii jaamacadda dhiganaysay baa la yidhi kaadhkiinii keena oo Ilaahay igu ogyaanu ku dhaaranayna niyow, idinka idinku caddeeniyow.
Anigu waan ku dhaaranaya maadeerayaal oo way caddahay oo waan arkay oo iska daa wax kale, anigu dad kale kama hadlaayo, ani shakhsi ahaantaydan weeye, ani shakhsi ahaantaydan lagu dhacday.
Wax laydinka qoraya maaha.
Dee annaga kula annaga iyagan kula
Ayagoo reer Kulmiya ayagoo reer Kulmiya uu doonaya, ma garanaysaa, kaadhadhka inay iibsadaan.
Waxaas maantana sheekadaas la yimaadeen.
Annaga iyagan kula hadlayna inaan kula hadlayna soo ma aragtid? Somaliland muud galba. Annaga iyagana reer Wadani noo yimaadeen oo nagu yidhahdeen lacag ma doonaysaa, kaadharkaaga ma iibinaysaa, oo iyagoo iibinayo noo yimaadeen. Maxaad ka sheekay?
Subxaan.
Wallaahi oo
Cidda kaadhadhka iibsanaysa waa la garanaya tani waa cad, wallahi waa cad, no
Muran baa ka yaala, muran baa taa ka joogaa maanta Boqorada.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Wallahi in muran ka joogin baa kudhinaya reer Kulmiye iibsanayaan.
Wadani baa Kulmiyaa kaadha dhursanaya, annagaa naloo yimi iyadoon ololaba bilaabminba. Markaasaa nalagu yidhi oo aan waxbaba la gelin, hawlba la gelin, kaadharhka noo ururiya nalagu yidhi. Annagoo haddada ragaanaan magacaabayno adeer Wadani ka tirsano xilalka ayay nagu yidhaahdeen, dadkay soo dirsadeen. Maxaad ka sheekay aad ka hadlaysaa? Taasi ma wax ku dooda meel lala soo fadhiistaa?
Ardaydii iskuullada joogtay baa loogu tago lagu yidhi kaadharka keena, $50 qaato, kaadharka keena.
Dee asagu bal iminka intaasoo halkan la soo fadhiisanaya ayaa annaga naloola yimi
Ilaahay igu ogyahay baan ku bal ninkaa weyne wuxuu la soo fadhiisanaya, haddana waanu iska aamusan. War carruurtaydii jaamacadda dhiganaysay
Reer Kulmiyo, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo.
Ayaa lagu yidhi keena.
Reer Kulmiyow, reer Kulmiyow.
Niyow mana anaan ka hadlina, waanu iska aamusna. Markaasaa adiga boqollaabaad halkaa la soo fadhiisanaysaa, Kulmiya kaa dhowrowrsanaya.
Reer Kulmiyo, eeg,
Laga waran.
Eeg, reer Kulmiyo horta iska garab taagniniina ee horta
Somaliland ay dhegeyso.
Ama garabka nacas wixii nacasnima inaad naga daa lagaa qaadan mayno, idinkay taasi idinku cadaya wixii nacasnima qaadan mayno inaad naga daa.
arwa Arra keenan ragga aan la doorsan marka rag iska soo horreysiisaan
Horta wax yar yar dhegeysta, waa la is dhegeystaa horta bal
Ragga anagu ragba kama dhacnaniyo.
meel kastoo geshid.
Maxaad haysaa annagoo dumaraa kula doodaynay?
Maxaad ka soo doontay markaad ku
Muud gala, bal muud gala, muud gala in adeer dhammaantiin muud gala. Inankaasi hadlee ninkaasi waan tuuray oo waxaan anaguba adeer soo hadal qaadi weyne, annaga nolola yimi uu doonaya inuu Kulmiye cambaara inuu ka dhigo, annaga iyagana naloola yimi iska aamusnay. Markaa ku soco inaade inankaas soo
Haye, anaa ku soconay. Wax yar yar kaadiya, wax yar yar kaadiya. Niyow, horta niyow, saddexda nin ee maanta tartamaya ee dalkii u tartamaya waxa weye waa saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa, cid kale maaha. Marka hadalka laga macnihii de marka hadalka la faydo, marka Ilaahay dee awalba doorasho waan iska qabsan jirnay, nabad baa lagu qaban jiray, alxamdulilah. Waxa weeyaan dalku waa dal, ma garanaysaa, dee maasha Allah, dee maanta u baahan in lagu daydo, Geeska Afrika oo dhan inay ku daydaan. Gabdhaha Marka niyow ninkii soo baxa, hadduu Muuse soo baxana
Ifraaxay, may maqlaysaa?
Weynaado walaalo.
falilaahi hadduu Muuse soo baxana falilaahi alxamd.
Barnaamijka sii daadii waan ka tegayaa, waan idinku soo noqonayaa.
Haye, waa saxe. Hadduu Muuse soo baxana falilaahi alxamd, oo waa ina keeni weeyaan.
Haye,
Hadduu Cira soo baxana waa ina keeni, hadduu soo baxo Faysalna waa ina keeni. Maxaa la iska kala gurguraya? Gowdhaha dalku waa dal dimuqraadiyadaysan. Waxa weeyaan dadku waa dad, ma garanaysaa, u heelan mar walba inay nabadooda ilaashadaan. Dadku waa dad u heelan, ma garanaysaa. Innaka waxa inoo dana, laakiin inaan hal qodob fahnaa qurux badan. Innaga waxa inoo dana qofka ilmaheena shaqo siinaya, qofka innaga shaqa ina siinaya, qofka shaqa inoo abuuraya, kaasaa inoo dana. Waxba qabyaaladima tarto. Anu maanta waxaan joognaa Etoobiya, wallaahi say isku cunayso. Adiis baan joogaa, say isku cunayso haddaad og tihiin, wallaahi inaan dii ka sheekeyn karin. Kowdhaha bilaa internet la'aan, iminka internet kuu yeera shaqeynaya, alxamdulilaahi. Marmarka qaarkood internet baan laanayba. Kowdhe iminka jaaniskan ka yara faa'iidaysanayaa. Marka waxa weeyaan wallaahi Somalilanay intaan maanta waxaan ku yidhi cududa haysano, ciidanka haysano, Ilaahay haysano, wax walbaaba waa alxamdulilah. Gowdhaha dad soo jeedana waanay, nabadeenna yar aanu ku fara adeygno. Qabyaaladu waxba ma tarto. Etoobiya wax u tar lahayd hadday wax tarayso maanta oo saa isu cunayso, saa isu diiranayso, oo midba midka kale erinayo.
Aduu kii kaararka ka sheekeynaynaana miyaan kugu khaldamayn?
Gowdha caasimadii baa wax yar Caasimadii baa wax yar loo jiraa, caasimadii baa imika wax yar loo jiraa.
Almaha muud galbaa adigu.
Maaha inanka u degay inanka.
Wuu degayna kii gowdha.
Maaha Inanka.
Marka waxa weeyaan alxamdulilah, reer Somaliland kii soo baxaaba waa guul.
Kii soo baxaa waa ina keeni. Anigu dadka kala saarsaari maayo. Dadku qof walbaaba halku doonay ha u codeey, ciddu doona ha u codeeyo. Kowdhaha innaka waxaa inoo dana ku shaqayna siinaya, ku nabadda inagu haynaya. Waxa weeye nabaddaa yar haddaan goran weyno, balaayo kale ayaa dhalanaysa. Marka anigu Kenyana waan tegey, Soomaaliyana waan tegey, iminkana Etoobiyaan joogaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, shaqooyinkaan halkaa markaa igu kalifeynaa shaqooyinka u aado. Marka waxa weeyaan nabadeenna aanu ilaashano, waa laynagu daydaa. Waxa weye caalamkii oo dhan baa ina hadal haya. Alxamdulilah, wax kalena maaha, waa nabaddaa yar weeyaan. Kowdhaha marka nabaddii haddaanu ku kibirnana waa dhibaato weeyaan. Dalkeenna aanu ilaashano, dadku ha is ilaashadaan. Wallaahi Soomaaliyadaa iminka maalin dhow tolaan ka imi oo shaqaan uga imi, moogtay. Maalin kasta 10 qof, 20 qof baa la dilayaa oonad garan wax lagu dilayo. Kowdhe qof wadada iska maraya qof kale xabad ku dhufanaya, sabab uu dilayna ma garanaysa. Kenyada maalin kasta gaangis baa ku dhacaysa. War Somaliland waxaa kama dhacaan. Kowdhe waa la iswada yaqaanaa, afar ilmaadeeraa wada dega. Kowdhe cidna kibir.